Kulanti wacan daawadayaal, ma isweydiinaysaa inaad xiriir wadi karto iyo in kale? Haddaba halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa shan calaamadood haddii aad leedahay ma awoodi karaysid in aad xiriir ama cilaaqaad idin dhex maraan qof. Haddaba ka hor intaanu barnaamijka gelin, saaxiibayaal, wargelinta Nuura.
Haddaba daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaaweyn channelka inaad subscribe saarto, sidoo kalena aad gambaleelka furato si aad ula socoto bartan iyo muuqaalada kala duwan iyo barnaamijyada kala duwan aanu idinkula soo wadaagno. Iminka iyo haatan kusoo dhawaada, waana diyaarintii wariye Cismaan Indhoos.
Aan ku bilaabay qodobka koowaad. Waxaad ka hormarinaysaa ama jeceshahay inaad ka hormarisid nafsadaada qof walba ama arrin walboo timaada, taas oo micnaheedu tahay waxaa tahay isjecel ama afka qalaad waxa lagu dhaho selfish. Qodobka labaad, qofka isla weyn, si kale haddaan u dhigo isla qumane, ama afka qalaad waxaa lagu dhaho Mister Right, qofka asiga uun isla saxsan. Saaxiib yaal, markaan ka hadlayno xiriir ama cilaaqaad samayntiisa, waxay rabtaa inaad tanaasulaad iyo dulqaad lagu daro. Laakiin haddii aad tahay qof isla weyn ama qof isla saxsan mar walba, waxaad weynaysaa qofka kaala dhexeeyo xiriirka, mana wadi karaysid xiriir, waayo qofka isla weyn raaligelin ma bixiyo, waana shayga ugu muhiimsan marka aan ka hadlayno xiriir. Qodobka saddexaad, qof rabaa in mar walba asiga la qanciyo ama laga farxiyaa. Daawada, way adag tahay in aad xiriir wadaa haddii aad jeceshahay adiga uun in lagu qanciyaa mar walba ama adiga uun lagaa farxiyaa. Ee daawada ogow, xiriirka ama jaceylka waa isqadarin, wax isdhaafsi iyo iskaashi wada socdaa. Soomaalidii hore waxay tidhi, gacmo isdhaafsi ayaa gacaltooyi ka dhalataa. Qodobka afaraad, haddii aad tahay qof rabaa dadka inay fahmaan asigoon samayn isgaarsiin ama aan waxba u sheegin, ee haddaba daawade, waxaa ogaataa communicationka ama in la xiriiraa ama wax la isku sheegaa waa waxa socodsiiya xiriirka. Haddii ay jirinna xiriir ma jiri karaayo. Qodobka shanaad, qofka shakiga badan ama walaaca ka qabaa qofka uu xiriirka la leeyahay. Qodobkan daawada wuxuu toos uga hadlayaa qofka walwalka ka qabaa xiriirkiisa, waayo mar haddii aad tahay qof phobia badan, way adag tahay inaad xiriir la wadaa qof kaleete. Intaas ayaan kusoo gunaanudayaa saaxiibayaal, kuleetidna booxiisa leh.